Shalaa dhalatee waa la shubi jiray, mog diintan dadaa soo wadi jiray, alfaadaanna isticmaali jiray, inkana aqoon badnaa. Afar xaboo Ibnu Taymiya in ku qunfulay ummadda ha ku halligina, adinkuna ha isku gaalaysiina. Waa laynka nasa waaye ummadduna, adinkuna waa nasa weyse. Jamaacadaas oo faca weyn jiri jirtay ilaa qiyaami saacana jiri doonta, ciddii ayada iyo ta'liifaadkeeda si cayaar cayaar ah iyo caamo iska gad iyo cayaar cayaar salaaq lama taqaana rabta inay faraha uga taagtaagtana, dharbaaxyo aan ku dhicin ay kala kulmi doonto. Ilaan ma diidanin sheekha, macsuum ma ahan. Waxaan aaminsannahay juhuuddiisu inay tahay juhuud bashariya, akhdaa annuka lafteennan raalli ka noqonayn, asigana danu uguma jirto. Laakiin waxyaal oo laga yaabo dadka faraha ku taagtaagaya inay hoosta ugu jirto, kutubahooda ay ku qoran tahay, oo laga yaabo waxa ay hadda leeyihiin waa shirkiyaad 100% kutubahoodii inay ku qoran yihiin, waaba ka keeni doonaa haddii Allah idmee. Nin la yidhaahdo Munaydir Alaslami radia allaahu canhu, oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa, oo ragga hadda ay markay sheegayaan ay leeyihiin Ifriqiya ayuu xataa mararka qaar uu degay, saxaabigaas ayaa laga warinaya. Wuxuu yidhaahday: qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: man qaala idaa asbaxa radiitu biallahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadi nabiya faana zaciim laaakudanna biyadih xataa udkhilahu ljanna. Idkhaalka asaa isu tiiraha ogow, yaa janno gelisha makhluuqa? Yaa janno geliya? Ilaahay yaa geliya, asaa isu tiirinaya. Alfaadaasoo lagu dhawaaqo bimujaradi talafud walisticmaal hadday kufri keenayso, waa in ka suurto gashaa rasuulku yaaba arrinta ilaa dadka u horseeda dhah waaye. Haddii kale waxa aad ku jirtiin ka tanasula. Shalaa wuxuu yidhahda shalaa dhalatee waa la shubi jiray, mog diintan dadaa soo wadi jiray, alfaadaanna isticmaali jiray, inkana aqoon badnaa. Afar xaboo Ibnu Taymiya in ku qunfulay ummadda ha ku halligina, adinkuna ha isku gaalaysiina. Waa laynka nasa waaye ummadduna, adinkuna waa nasa weyse. Ma arkaysa? Haddaaba abyaadda horoo sheekha waxa lagu bushiyey wuxuu Ilaahay lahaayuu siiye ay ahayd, intaasaa tusaale ku filan u malayna. Waa baxdi kaamil ah. Saxaabadii alfaadda isticmaashay saad arkaysid, rasuulkiyaa isticmaalay, a'immada islaamkaa isticmaashay,